Muhiimadda wax akhriska uu u leeyahay aadamaha ama qofka bini'aadamka ah. Maskaxda aadanaha waxay si weyn uga faa'iidaysataa wax akhriska, waxaana jira dhowr sababood oo ka dhigaya mid muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahii qiimaha badan meel kastoo aad dunidan joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiina inaad caafimaad wada qabtihiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, waxaan ka codsanayaa inaad markaasi nagu soo birtid, gambaleelkana markaasi furatid. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook page, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muhiimadda wax akhriska uu leeyahay. Waxaynu gudagalaynaa muuqaalkeena. Qodobkeena koowaad wuxuu noqonayaa muhiimadda wax akhriska uu leeyahay waxay tahay korinta aqoonta. Wax akhrisku wuxuu qofka siinayaa macluumaad cusub, wuxuu ballaariyaa fahamka iyo garaadka iyo aragtida uu ka haysto nolosha iyo arrimaha bulshada. Qodobka labaad wuxuu yahay horumarinta xirfadaha iyo fikirka. Akhrisku wuxuu caawiyaa maskaxda inay horumariso xirfadaha sida falanqeynta, xalinta dhibaatooyinka iyo fikirka qoto dheer. Waxyaabaha kala duwan ee la akhriyo waxay kobciyaan awoodda maskaxda u leedahay falanqeyn iyo qiimeyn. Qodobka saddex wuxuu yahay xoojinta iyo xasuusta. Markii wax la akhriyo, maskaxda waxaa lagu qasbaa inay xafido xog cusub oo lagala xiriirinayo xogtii hore. Tani waxay ka caawisaa xoojinta awoodda xasuusta iyo dejinta nidaam habaysan oo xogta lagu kaydiyo. Qodobka afraad wuxuu yahay xakameynta dareenka iyo nasashada. Akhriska wuxuu maskaxda ka caawiyaa inay nasato oo ka fogaato culayska iyo walaaca, gaar ahaan marka la akhriyo waxyaabo xiiso leh. Tani waxay yareyn kartaa culayska maskaxeed iyo walbahaarka. Qodobkeena shanaad wuxuuna noqon doonaa qodobkeena ugu dambeeya maanta muuqaalkeena wuxuu yahay korinta hal abuurka. Akhriska sheekooyinka, suugaanta iyo qoraalada hal abuurka wuxuu kobciyaa maskaxda dhinaca hal abuurka, isagoo abuura fikrado cusub iyo aragtiyo kala duwan oo qofka ku horumarin karo nolol maalmeedkiisa. Sidaas darteed, akhrisku wuxuu kaalin muhiim ah ka ciyaaraa kobcinta maskaxdeed iyo guud ahaan nolosha. Ugu dambeyntii, daawadahu qiimaha badan, haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka oo aad iga daawanayso YouTube, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe taabato, gambaleelkana markaasii furatid, si ay kugu soo dhacaan muuqaalo xiiso leh oo noloshaada wax badan ka bedeli doono haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso Facebook page, nagu soo biir. Aad umahadsantihiin, muuqaalkana like saar, siina share garay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo Cabdinaasir Badar ah, sidaa iyo nabadgelyo.